Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka iyo telefishinka Bulsha TV, xiliyadan oo kale idinka yimaada stuudiogiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka caafimaadka ayaan aalaaba waxaa ku booqanaa islamarkaana waxaan ku eegnaa goobaha caafimaadka, cisbitaalada iyo goob kasta oo aanu isleenahay waxa ay ummadda Somaliland ugu jirtaa kaalinta caafimaadka marka laga hadlayo muhiim. Sahan waa xarun caafimaad oo lagu daryeelo islamarkaana lagu xanaaneeyo dadka iyagu la nool xanuunka dhimirka. Sahan Voluntary Organization waa xarun caafimaad oo daryeela oo lagu xanaaneeyo islamarkaana aada looga warhayo sidii loo daryeeli lahaa dadka iyagu la nool xanuunka dhimirka. Sheekh Bashiir Maxamed Jaamac waa maamulaha guud ee Sahan. Waxaan wax ka weydiin doonaa siyaabaha ay uga socoto shaqada caafimaadku waqtigan Sahan, xilligii la asaasay, adeegyadii caafimaad ee kala duwanaa iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay Sahan. Aan kusoo dhaweeyo Sheekh Bashiir, kusoo dhawo telefishinka Bulsho. Baada warbixin guud xilligii la asaasay, marxaladihii kala duwanaa ay soo martay, baada warbixin buuxda insha Allah biidnillahi tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، إلهي baa marka hore mahad leh. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaa TV. Runtii booqashada aadna soo booqashteen waxay ka mid tahay umaan u arkaa maaragtay kulley waxyaabaha aad dadka u qabanaysaan ee iska serviceka ah ee maaragtay runtii volunteerka ah ee dadkiina aad ku caawinaysaan umaan u arkaa inay tahay, waana ku mahadsantihiin. Haddii aan kuu soo koobo waxyaabaha had iyo jeer alaan annagu kasaanaan aan dadka u qabanay serviceka aan u qabano, runtii dhowr qaybood bay u kooban tahay. Marka ugu horeysa waa Sahan Voluntary Organization oo organizationkiya waxaanu hirgelinay markaa santaro lagu care gareeyo dadka runtii dhibaatooyinku ay ka asiibaan xagga maskaxiyan, kuwaasi oo iskugu jira dee dhowr qaybood, amba dagaalada afaa ka soo gaadho, shaqa la-aanta iyo busaaradahan iyo mashaakilkan shaqa kasoo gaadho, dhaawaco, amba runtii maaragtay dee dagaaladii iyo civil warskii waxyaabihii dhacdhacay ha kasoo gaadho. Runtii siyaabahaas ay u kala gedisan yihiin. Runtii waxaanay u badan yihiin dadka marka ay jaadkan iyo drugskan iyo waxan ay sameeyaan baa iyaguna ku fara badan oo maaragtay ku jira. Marka almuhim serviceka nuu qabanaa waxa weeyaan waa qaybta caafimaadka kolka laga hadlayo. Runtii waxaan nuu qabanaa dhakhtaradii baa noo jooga oo dee dhakhtaradii baa ka shaqeeya. Dhakhtarada ujeedada aanu sameynay waxay ahayd Sahan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay samaysay waxay ahayd qofkan maskaxiyan u jiran amba depression ku furan yahay dhibaatada haysataa inuu helo adeeg kasta oo qofka aadamahee kaleba uu u baahan yahay. Number one, berigii hore waxaa jiri jirtay in qofka maskaxiyan u xanuunsanaya uu qof kasta ay dhahaan, "War qofkan inuu isku buuqay, dhibtana haysata," markaa dhakhtarka waalida amba wadaadu inuu geeyo. Tii baanu annagu meesha ka saaray. Waxaanu nihi qofkani wuxuu u baahan yahay adeeg kastoo caafimaad oo qofkani u baahan yahay la siinayo. Waxaa adeegyadii ka mid ahoo kale, tusaale ahaan, inuu helo adigaaginka biniaadam ahaan waxaad u baahan tahay. Hadduu ili ku xanuuno, dhakhtarkii iligaad u tegaysaa. Hadday ili ku xanuunto, dhakhtarkii indhaad u tegaysaa. Haddii caloosh ku xanuunto, dhakhtarkii uurku jirkaad u tegaysaa. Haddii nabara iyo waxay kaa soo baxaan amba dhib kale ku timaado, dhakhtarkii waxaad u tegaysaa nabarada iyo wixii. Already berigii hore lama samayn jirin waxaasoo dhan oo maysan jirin. Qofka waxa la oran jiray madaxuu ka jiran yahay oo waxaana uu buuqayaa oo jin baa ku jiro, qulub waxbaa haysta. Marka tii inuu helo adeegii oo dhan si uu qofkii xaaladiisa oo dhimi ay u degto. Marka taasaan anugu ka duulay barnaamijka, marka inuu qofka helo adeegga uu qof kastaa helayo, adeeggii oo dhanna waan u qabanaa dhammaantood.
Kolley Sheekh Bashiir, hawl adag baad haysaan oo hawshan waa ka duwan tahay cusbitaalada kale. Xarunteena caafimaad ee Sahan kolley waxay u baahan tahay in dee daryeelkooda iyo dadka xanuunkan la nool maskaxda waa kolley waa hawl adag weeyaan. Marka qofka la keeno isagiyo qofka iska da xanuunsanaya, adeega ugu horeeya loo fidinaya muxuu noqonayaa, Sheekh Bashiir?
Runtii wuxuu noqonayaa, runtii marka laga hadlayo dhowr qaybood barta meesha ku jirtaa. Qayb rehabilitation school way leedahay. Marka qofkii rehabka u baahan dee rehabkiisaas isku jira, iskuulkiisaas isku jira, waxbuu iska baranaya, qur-aankii iska baranaya, af Soomaaligu iska baranaya, xisaabtii iska baranaya, cuntadiisa iska cunaya, hurdo nadiifa iyo daryeel buu u baahan yahay gaara inuu helo. Marka laga hadlayo qofkii markuu caafimaadkiisa, waa inuu helo dhakhtar weeyaan, waa muhiimadda ugu koowaad. Dhakhtarkii uu helayo waa maxay? Waa dhakhtarkan adigu aad u baahan tahay wey macnaheedu. Marka waxa weeyaan marka ugu horeysa waa in la dejiyo oo hadduu maaragtay aada u kulul yahay kulaylkii laga dejiyo oo maaragtay uu qaboobo qofkii.
Oo uu degenaansho badan helo. Marka uu maaragtay jidhkiisii oo dhanna la jagarayo, dhakhtar medical uu helo, dhakhtarkii psychiatrigana uu helo, markuu sidaa noqdo caadi ee jaadka iyo drugska ay jidhkiisa ka baxaan, wuxuu u baahan yahay daryeel kale ayuu u baahan yahay. Markaasoo daryeelkii maxaa ka mid ah? Waa in iskuulkii iyo qur-aankii iyo masaajidkii iyo skillskii iyo laydhkii iyo dawaarkii iyo waxyaabahaasoo kala dooranaya. Markaasuu ku jirayaa muddo, kadibna wasaaradda waxbarashada ayaa siinaysa hadhowta imtixaanka ka qaadaysa, shahaadaday siinaysaa, sidaasuu bulshada kula soo noqonaya. Inta laakiin uu centerka ku jiro waa inuu helaa adeeg aada u fara badan. Adeeggii maxaa ka mid ah? Waa adeegga qofka aadamiga u baahan yahay. Taas maxay tahay macnaheedu? Waxaweyaan eeg, kubaddii buu helaya, waa inuu kubaddii hela, sportski oo ciyaaro si jirkiisii uu furfurmo. Waa inuu helo salaadii iyo masaajidkii iyo khudbaddii jimcaha ku tukanayay, waa number two. Waa inuu helo feedingkii iyo cuntadii uu helayo qutal daruuriga ahayd, qadadii, cashadii, quraacdii. Waa inuu helo guri nadiifa. Waa inuu helo, haddii Ilaah badankiisu leeyahay, inuu helo dhar nadiifa, guri nadiifa, hurdo nadiifa, laydhkii. Waa inuu adeegaasoo dhan qofkaasi helaa. Marka xaaladiisii wuxuu noqonayaa qof xaalad caadiya ku jira. Marka waa inuu kaloo helaa wacyigelin badan helaa maalin kasta, waa inuu helaa maaragtay orientation amba wacyigelin si looga waaniyo dhibta aanu dib ugu noqonin, oo markuu guryahoodii ku noqdo, kii xaasle xaaskiisii ku noqdo, kii maaragtay reer ladan ka dhashay reerkoodii ladan la shaqeeyo, kii dibadda ka yimid dibaddii dib ugu laabto, u shaqaysto, dhibtii iyo shidadii iska daayo, kii maaragtay farsamo yaqaan farsamadiisii ku noqdo. Marka taasina waxay noqonaysaa in qalbi ahaan iyo magaranaysaa qofkan la xusuusiyo noloshan siduu uga bixi lahaa, nolol wanaagsan u geli lahaa.
Yaa sheekh idinka caawiya arrintan Sahan? Yaa kale gacan idinka siiyo oo de dadkan sidii wax loogu qaban lahaa hay-ado ma jiraan idinka caawiyo wax idinkala qabta arrintan?
Wallahi runtii kolka laga hadlayo waxyaabahan mentalka way dhib badan tahay adduunyadu had iyo jeer ale, xataa dee dowladaha waaweyn baan awoodiba karinba. Laakiin annagu ka maaragtay institution ahaan aad baanu ugu dadaalaa. Number one, dee horta dowladdu way caawisaa oo maaragtay waa dee department ka mid ah oo runtii aad iyo aad u caawiya. Waana uga mahad celinaa runtii dowladda sida fiican ay samaysay iyo dadaalka ay samayso. Welibana inta dowladdan xisbigan dowladdan Kulmiye ay jirtay dadaal fiican bay runtii ay ka geysatay Sahan, waanay ku mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaa insha Allah. Oo weliba madaxweynaha maaragtay ugu horeeyo aad iyo aad baan uga mahad celinaa runtii. Markaa dee kaalin fiican ayay ka qaataan iyagoo dhinacyo kala badan haddii jeeraale ayay aad iyo aad ugu dadaalaan. Waxaa kaloo naga caawiya runtii bulshooyinta dee reer Somaliland meel kastoo joogto, guda iyo dibadba, aad bay runtii u caawiyaan. Qodobka labaad ee kale iyagana waxaa caawiya dhakhtarada oo iyagu runtii waxa weeyaan waxaa imanaya dhakhtarkii medicalkii, kii waxaa imanaya dhakhtarkii guud xanuunada guud, waxaa imanaya dhakhtarkii lafa, waxaa imanaya dhakhtarkii indha, waxaa imanaya waxyaabahaasoo dhan. Marka waxaasoo dhan laftoodu, dhakhaatiirta laftoodu waa volunteer oo iyaga laftoodu waa kaalmo aad u wanaagsan oo runtii ku dadaalaya dadkooda. Marka kaalmooyinka marka laysku wada ururiyo, hataa dadka qaar baa bishii bixiya 12 kiilo iyo barbariisa. Marka waxaasoo dhan laysku ururiyo waxay noqonaysaa ummad dhan oo gacmaha haysasata oo caawin karaysa, marka goolkii ay lahayd gaari karaysa iyo hiigsigeedii.
Ma jiraan dhakhaatiir xagga maskaxda ah oo idinla shaqeeyo Sahan ka mid ah oo meesha ka howlgala, Sheekh Bashiir?
Aad iyo aad, haa. Saddex dhakhtar baa jooga psychiatry oo weliba specialist yaal oo aad iyo aad u fiican ayaa jooga, haa.
Maxaad is odhan kartaa, Sheekh Bashiir, waad kaga duwan tihiin marka la eego iminka waxaa jira meelo badan iyo goobo badan oo cilaaji ah oo dalka Somaliland ka furan. Inta badan qaar waxaa la idhahdaa caafimaadkoodu ma fiicno, intuu qofkii meel guri kiraysto yaroo kooban ayuu dad fara badan ku xareeya. Markaa taasina waxay keentaa caqabado badan oo dadkii dee xanuunsanayay dhimirka ahaa inay kusii dayacmaan un oo aanay ka helin waxyaalihii adeega ahaayee tooska ahaayee loo baahnaa. Maxaad is odhan kartaan idinku Sahan ahaan waad kaga duwantihiin goobaha kale cilaajyada ah ee jira qeybteena Sahan Voluntary Organization?
Alxamdulilah, horta waa su-aal aad u fiican weeyaan runtii. Waxyaabahan horta runtii kolka laga hadlayo dadka guud ahaan iyo mamcan iyo waddankan aan ku noolahay, runtii waxa weeyaan had iyo jeer ale in badan baan runtii ka hadalay oon dee tviyada iyo saxaafadda ka hadalay. Runtii Hargeysa had iyo jeer ale waxaa ku jira meelaha dadka lagu hayo waa 171 cilaaj baa la yidhi saan yar ogahay. Had iyo jeer ale meel kasta wadaad baa iska xayndaabtay oo dad iskaga xaraystay oo ku haya. Runtii in badan baan la hadalay oon ku nidhi waraniyo xataa tababar ha laydin siiyo.
Balse dadka u keergaraysaan, annakana culeyskan badan inooga dhaco. Oo dee maaragtay runtii iminka hosbitaaladkii dowladda oo kale dee iyo hosbitaaladii dowladda way la dadaalayaa, laakiin had iyo jeeraale waxa weeyaan dhibtana waxay ku timid iminka 10-ka sane ugu dambeeyey ayay runtii dhibtan faraha badan lasoo xoogeysatay, oo shantii guriba markuu joogo guri qof xanuunsanaya ee saddex qof oo walaali joogaan, laba qof oo walaali joogaan, waxay dee dab sii dabraysaa oo sii xoojinaysaa inay dhibaatada sii bato. Markaa intuu nin yari guri iska kiraysto uu dee dad ku ururiyo oo uu dee kaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan ma gaari karaya oo ma samayn karaya ujeedadii loo baahnaa xagga Ilaahay iyo xagga aadamahaba? Oo waayo sababta waxa weeyaan dadkan Ilaahay waa kugula xisaabtamaya maalinta qiyaamaha, adaa ka mas-uula. Waxaanu imanayaa maalinta qiyaamaha runtii isaga oo kule maskaxdeedii fiicneyd baad igu caawisay ama maskaxdeedii fiicneyd baa aniga maskaxdeedii aad igaga faa'iidaysatay. Marka runtii waxa weeyaan had iyo jeer ale inay fahmaan taa laftooda, oo runtii intuu wadaadkii intuu gurigun dadku xareeyo, intuu sameecadu istaadho, dhirna marmariyo, makhaadaha ka sheekeeyo, dee runtii aad iyo aad waa foolxumo aad u weyn. Laakiin runtii inay dee tababar helaan oo maaragtay dowladdu ay kala nidaamiso, oo markaa runtii tababar ay helaan oo kii wadaadihii dee diinta garanaya ee diinta ku waaninaya uu dee diinta barto. Xataa 100 jeer baan anugu ka hadlay oon idhi runtii war cilaaj wadaad wax daweynaya runtii haddii jinkan amba dhibtan faraha badan le ay jirto, maxay uga hadli waayeen wadaadada waaweyn? Runtii waad ogtahay dee culimo waaweyn baa joogta, waayo culimada waaweyn ee joogta maanta waxa weeyaan way ogyihiin dhibta. Waayo sababta waxa weeyaan haddii ay dee cilaajadu wax faa'iido fiican ay yihiin, iyagaa runtii furan lahaa oo dee ku dadaali lahaa, laakiin taasi ma jirto. Laakiin waxa weeyaan inay iyaga laftooda qolyaha haddaba cilaajada haysta ay helaan tababar ku habboon. Su-aashaad weydiisay weeyaan. Marka haddii ay xagga diiniyan ku daweynayaan amba dhirtii ay ku daweynayaan, inay helaan tababar ku habboon oo xagga diinta waafaqsan. Haddii ay dee waxyaabahan depressionka ka shaqaynayaanna, inay helaan iyagana tababar ku fiiqan iyo xifradoodii. Laakiin qodobka loogu baahan yahay ugu muhiimsan waxa weeyaan inuu qofkaasi caring fiican amba mucaawimo fiican uu helo. Marka taasina haddii dee qofkii gurigii yaraa amba xaggii sanitation ahaan amba xaggii caafimaad ahaan, oxygen ahaan, waxyaabahaas. Waayo sababta annagoo daba sababaan kaga duwan waxa weeyaan waxaan horta u samaynay camp. Waayo markii hore judhi ugu horreysay waxaan ku bilownay guri, laakiin waxaan markiiba ogaanay inaanay caafimaad ahaan fiicnayn, inaanay areadii environmentigii aanu fiicnayn. Marka dowladdii hore jirtay ee Daahir Riyaale ayaan u tagnay. Markaa kadibna maayirkii caasimadda hore ee Jicir ayaa runtii dhulka aanu ka baadi doono na siiyey. Markuu na siiyeyna madaxweyne ku-xigeenkii Axmed Yuusuf Yaasiin runtii ayaa dhagax dhigay. Kadibna sidii baanu ku bilownay, communitygaanu la kaashanay. Taasi waxay reetay relax bay keentay oo faa'iido fiican bay keentay. Marka xataa qofkii environmentiga hirgalo oo maaragtay environmentigina uu environment ku habboon noqdo qofkii uu joogo, oo xataa haddii meeshii markaa dee lagu soo xidhigo qofkii geedka ba iska hoos seexda, aad aad bay u wanaagsanaanaysaa. Laakiin guryo yaraa waad ogtooda iminka guri kolka lagu hayo dad, dee gurigii bangalada ahaa lixda qol amba shanta qolka ahaa, dee qoys keliya adaan ku noolaan ba karin, oo iminka dadka 10-ka qof amba qoyska yar ballaaran dee culays bay ku yara tahay. Marka haddaad tii la yidhaha dad baa lagu haynayaa, dee runtii aad bay u adagtay, waa bini aadam Ilaahay abuurtay waxani. Marka runtii anu waxaan ku waaniyaa had iyo jeer ala qolyaha.
Sheekh Bashiir, waxaa jirta dadkan 171 cilaaj baa jira baa tiri iminka Somaliland oo kale marka la eego, Hargeysa weliba inta ka samaysan. Dadkan cilaajyada le waxaa la yidhahdaa weliba dad aan dee Somaliland ba u dhalan oo la yidhahdo haddana meelo qaar meelo fogfog haddana ka yimid baa jira. Oo markaa ma ka wada diiwaan gashan yihiin wasaaradda talo caafimaadka cilaajiyadan faraha badan ee laga sameynayo Hargeysa?
Horta dee runtii waddanku ma laha siyaasadda mental healthka wasaaraddu, oo weli dee mental healthka siyaasad buuxda. Waayo innaka waxa weeyaan 10 sano iminka nagu gaadhay dhibtani, ma ogtahay? Marka dhibtantadi waxa weeyaan un markii dee jaadadkan iyo drugskan inagu soo bateen ayay dhibtii soo badatay, markaa shaqa la'aantiina ay iska badatay. Marka yacni waxa weeyaan had iyo jeer taa aad leedahay dad ajaanib ahoo waddanka u dhalan ayaa cilaaj haya, runtii de way dhici kartaa. Anu inkastoonan aad de ugu sii ahayn, laakiin waan ogahay waxyaabo fara badan. Wixii aan ogahay runtii xataa beri dhexdii ahayd way ka shaqeeyeen hay-addan xuquuqal insaanka, commissionka qaranku aad bay ugu eegeen, meel kastoo bini aadam jooga way eegeen, way ku mahadsan yihiin inay saas oo kale sameeyaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in dadkii ay helaan caqli. Midda labaad waxa weeyaan mar walba dadkii lama ilaalin karayo, laakiin inay iyagu ilaahooda intay ka cabsadaan ay caqli fiican keenaan ayaa aad iyo aad u wanaagsan, oo waxaan ay ogaadeen in maalin kale lagula xisaabtamayo.
Oo Ilaahay la xisaabtami doono insha Allah subxaana wa tacaala. Maxay noqonaysaa sheekh, imise tirada guud ee ku jirta Sahan iminka waa imisa? Mar hadda rag iyo dumarna waxay kala noqonayaan dadka la nool xanuunkan intaad sooran karta way bogsadeen oo iyaguna way ka baxeen oo way dhammaysteen goobo waqtigoodii caafimaadka qaadan lahaayeen oo guryahoodii baabay dee aadeen. Waa mise tirada guud imika waqtigan ku jirtaa? Dumar iyo rag maxay kala noqonayaan?
Runtii annagu dumar shaqo kuma lihin, ma hayno dumar. Sababtaanan dumarka u hayno waxa weeyaan dumarku waa cawro. Marka annagu dawada iyo kaalmaatiga iyo raashinka ayaanu siinaa. Waxaananu kula talinaa had iyo jeer ale qofka qof dumara haya inuu isagu gacantiisa ku jirto, maadaama qofkani qof cawre ay yahay oo aan lagu aamini karin marka qof kale. Laakiin haddii loo baahdo marka loo sameynayo, waxay u baahan tahay meel ku habboon in la helo iyo sharci ku habboon. Waayo dumarkii had iyo jeer ale waxa weeyaan iminka waxyaabaha ka dhaca dhalka waxaa ka mid ah in maalin baan halkan cilaaj halkana nin baan arkay, kadibna wuxuu ku jiri jiray sahan buu ku jiri jiray. Kadibna maalintii dambe ayaa faamligooda waxay dhahdeen waxaanu waxa quraan baan kusoo akhriyaynaa ayay yidhaahdeen. Ninkii baa maalin suuqaas kaga hor nimid, markaasaa waxaan arkay isagoo intaa afka hore oo dhammi burburay. Saan ku maxaa san kaasuu isaga yimid xafiiska yimid, kaasuu igu warniyo cilaaj baa laygeeyey, cilaajkii laygeeyey waa kaasoo ilkihii nin aad u qurux badan oo weliba kubadda aad u ciyaari jiray buu ahaa. Marka waxaa sababay buu yidhi cilaaj baa laygeeyey, cilaajkii dumar iyo rag baa ku wada jiray, habeenkii unbay gabadh igu soo gudday buu yidhi oo dhagaxun bay afka igala dhacday buu yidhi. Marka had iyo jeer ale taasi waxa weeyaan in dumarka had iyo jeer ale anu 100% waxaan kula taliyaa inay dadka aan lagu aaminin gacan kale dumarka had iyo jeer ale. Welibana waxaan kula taliyaa dumarka xanuunsanaya. Marka had iyo jeer ale in haddii kale waxaan kula taliyaa inay mental ward ka geeyaan oo dhakhtarkan ay geeyaan mental wardka, waayo dhakhtarkaas meel gaara weeyaan, waana meel ku habboon, dawooyinna way helayaan oo qofka wuu seexanaya. Laakiin meelahan kale waxa weeyaan damaanad intaa leeg runtii aad bay u adag tahay. Marka haddii jira saasaan kula taliyaa, haddii loo baahdo dumarkii oo kale in loo sameeyo institution ku habboon oo iyo meel ku habboon waa muhiim. Waana badan yihiin runtii iminka dumarku, laakiin way kasii tira yaryihiin ragga oo aad bay uga tira yaryihiin. Xagga ragga haddii aan dhibitalno kale kuugu noqdo, ragga anuu intaan ka ogahay horta waddanka oo dhan dee dhib badan baa haysataa. Waa ilaa min Cerigaabo, ilaa min Baran Daro, Bahdaaftimo dhulka, ilaa min Seyla, ilaa min Awdal berigeeda, ilaa min Tog Wajaale, ilaa intan waxa weeyaan had iyo jeer ale shantii guriba gurigu joogaa bay dhahaan qof xanuunsanaya. Inta ay aan anugu ka ogahay amba de war aan ka hayo. Haa.
Researchkii la sameeyey.
Haa, Ingiriiskoo kale sin Hargeysoo kale ayuu ahaa. Iminka hadda waa laga joojiyay jaadkii, wuu fiican yahay halkaas. Runtii culays badan baa naga dhaco, dadkii xataa Ingiriiskana looga keeni jiray dib baa loo celiyey.
Qurba joogta.
Qurba joogta ahaa. Inkastoo isaga iyaga laftoodii iminka la yidhi jaad yaroo lasoo ridqay ayaa ilaa Jarmalka iyo dhulkaa la geeya, aan haddana xog fiican aan ku helay hadda, laakiin way fiican tahay. Hase ahaatee sahan oo kale kan kugu soo noqdo, sahan ilaa 500 iyo xoge ayaa ku jira, ayaa iminka hadda ku sugan qof. Dhulka ay ku jirtaa waxa weeyaan dhul ballaaran. Marka waxa weeyaan had iyo jeer dadka ka baxayna ilaa dee dhowr kun oo qof way gaadhayaan.
Intii ay jirtay.
Intii ay Sahan jirtay. Dadka soo maray ilaa 8,000, 7,000 way noqonayaan. Marka dad badan baa ku noqday qurbihii oo shaqeeya, dad badan baa Hargeysa ku nool oo jooga oo shaqeeya, dad badan baanu iskuulkii iyo rehabilitationkii iyo dee wixii skillska aanu ku dhaqan celinay si fiican, oo markaa taasina wax badan bayna tartay. Marka taa lafteedu way naga caawisay. Markii hore, berigii hore, markaanu qofka daweer la siiyo uu iska tago, dib buu noogu soo noqon jiray. Laakiin marka intii aanu iskuullada hirgelinay iyo waxyaabaha, waxtar badan bay noo noqotay runtii. Qaar badan xaasaskoodii bay ku noqdeen, way fiican yihiin runtii aad iyo
Waxaa kulley waa usoo gudbin doonaa Sheekh Bashiir dadkayna daawanaya ee la socda shaashada telefishinka, dadkii xanuunsanaya ama la noolaa xanuunka dhimirka oo iyagu wax la barayo, iyagii oo la barayo qaybaha kala duwan, hadday tahay leydhkii, hadday tahay kubaddii ay ciyaarayeen, hadday tahay dawaarkii iyo farsamadii gacanta, iyo hadday tahay qaybaha kale ee ka jirta Sahan Voluntary Organization oo iyadu ah Sahan meel lagu xanaaneeyo dadka la nool xanuunka dhimirka. Sheekh Bashiirow, waxaan ugu talagalay barnaamijkan caafimaadka in la helo fariimo caafimaad oo loo sheegayo dadkii iminka waalidiintii ama dadkii de ubadkii, dadkii dhalay dadka xanuunada la nool. Maxaad fariin caafimaad maanta halkan aad diri lahayd si ay uga faa'iidaystaan ama ay Sahan la soo xidhiidhaan Sahan oo yimaadaan oo loogu sameeyo daryeel? Dad badan waxaa jira guryaha lagu hayo oo dee aan keenin ama aan ogeynba meelo lagu xanaaneeyo inay jiraan Somaliland ama Hargeysa oo kale. Maxaad dadkaad usoo jeedin lahayd fariin caafimaad, Sheekh Bashiir?
Runtii anugu maamulka Sahan baan ahay, dhakhtar mihi, laakiin ujeed inta anigu ka ogaya khibradda aan u leeyahay, runtii waxaan horta imika dhakhtaradu dalka way kusoo bateen, number one. Waayo imika xataa beri dhaweyd sanadkii hore Dhakhtarada dalkeena joogay, amba jaamacadeena ka soo baxay, amba Hargeysa ka soo baxay, amba Cabuud ka soo baxay, 186 meelahaas ayaan ku ogsoonay intay ahaayeen. Beri waxaa jirtay dee dhakhtaradu ay aada u yaraayeen oo dee dhakhtarkii xataa aada u koobnaayeen. Ha, dhakhtaro badan oo dibadda ka soo noqdana hadda way jiraan. Marka iminka dhakhtarada dalka jooga inay dee 300 kor u dhaafayaan ayaa laga yaabaa. Marka runtii anuu dadka waxaan 100% kula taliyaa, horta mentalka weli dadku ma yar fahmin oo dhibta joogtay waxa weeyaan qofkii marka uu dhaco ee uu violent noqdo, uu dagaalamayo, ayuu qofkii ku qasbaysaa inuu markaa meel cilaaj iska geeyo, amba markaa annaka lafteeda saan ahaan uu noo keenaa. Laakiin waxa ka maqan dadka oon runtii anuu aada ugu buuragelinayaa, intaanu qofkani aanu dhibaatadan aanay ku soo noqon, inuu meel dhakhtara la xidhiiyo, goob caafimaad, kadibna uu isaguna uga nasto. Markaa kadibna dhakhtarkii wuxuu siinayaa talo. Iminka annaka dadkaa dhowr 7000 ee qof ee soo baxay, qof kasta waxay tagaan ilaa xataa qaar baa dee wadamada jaarka, Ethiopia, Jabuuti, meel kasta laga keenaa, Yaman baa xataa laga keenaa. Marka xataa qofkii Jabuuti kolkuu dib u dawaqo ayaa haddana Jabuuti laga keenaya, si Hargeysa la keenaya. Waxaa ka fiicnaan lahayd inuu dhakhtar Jabuuti markaa jooga oo arrimahan garanaya uu la xiriiro, amba telefoon ay kuu soo daraan oo dee taladii email oo kale loogu diro, amba dee waxyaabo badan had iyo jeer la isku gaadhsiiyo. Marka dadka waxaa ka yara maqan, dadka xanuunkan dhibirka dhibaatooyinkan la nool, inuu markuu qofkii soo dhaco uun ay ku odhanayaan qofkii oo xidhxidhan, amba dee silsiladaysan, amba dhibaataysan, amba ka lumay, amba dee meel ay ka soo heleen inay keenayaan. Laakiin dadka waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa inay runtii ay tagaan. Iminka annaga dhibta waxoogay anuu aan ku arkay naga haysataa, iminka waxaanu samaynaa laba dhakhtaraa jooga had iyo jeer elementalka, markaa follow up baan ku samaynaa. Marka had iyo jeer ale qofkii waxaan ku nidhaa amba dhakhtarka dhakhtaradaan ku xidhnaa. Marka had iyo jeer ale waad ka nasanaysaa adigu, dadkiina way ka nasanayaan. Marka annaga kasaan ahaan iminka service nu qabno, markaan xataa qofka iminka sii deyno, waxaan doonaynaa gebiga meesha xataa inay ka yaraadaan dadka ku jira. Marka ay dadku noqdaan dad had iyo jeer ale maalintii amba bishii maalin amba labadii biloodba maalin had iyo jeer ale dhakhtarka dib ayay ugu soo noqdaan, way u yimaadaan, dhakhtarkaa tala siiya. Marka intaanu taa samaynay waanu ka nasanay. Marka had iyo jeer ale waxaan anu dadka 100% kula talinaya inay intaynan dhibtu soo dhicin ay goobaha caafimaadka iyo dhakhtarada intay u tagaan oo iska dhaafaan dhibaatooyinkiiyo dadkan inay meel ku xidhxidhaan, inay u tagaan. Runtii waxaa kaloo isaguna jira commissionkan mihnadayaasha caafimaadka, iyagana runtii inay iyaguna taladii orientationo badan ay siiyaan ayaan runtii kula talin lahaa, insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, bal iminkana aan idinku soo dhaweeyo xarunta Sahan oo ay ku sugan yihiin in ka badan 500 iyo waxoogaa dad imika waktigan, iyadoo ay ka baxeen boqolaal iyo kumanaan qof oo hore oo Ilaahay uu ku siiyey caafimaad markii ay la tacaaleen xaruntan Sahan ee lagu daryeelo dadka maskaxda wax ka qaba. Daawadayaal, waxaanu iminka idiin soo gudbin doonaa sawiro ka turjumaya dadka la keenay xarunta Sahan iyo adeega caafimaad ee ay kala kulmeen, hadday tahay daweyntoodii marka hore iyo hadday tahay farsamooyinka xirfadaha lagu baro xarunta Sahan, hadday tahay dawaarka, hadday tahay kubadda, hadday tahay leydhka iyo hadday tahay qaybaha kale ee ay leeyihiin xarunta Sahan. Waxaan idinku soo dhaweyn doonaa muuqaalo iyo sawiro ka turjumaya iyo dadku sida ay ugu caafimaadeen iyo weliba dadkii iyagu waktigii hore inta xanuunsanayeen la keenay, kadibna marka iyagoo kubad ciyaaraya oo caafimaadkoodii Ilaahay uu soo celiyey, Sahanna uu Ilaahay ku asturay markay la tacaaleen. Waa idinku soo dhaweyn doonaa dhammaantiin. Daawasho wacan oo wanaagsan ayaan leeyahay.
Waagaag daawadayaal, waxaad daawateen sawirada quruxda badan ee Ilaahay uu ku siiyey caafimaadka dadkii la keenay xarunta Sahan. Waxaan gebageba barnaamijka, waa gebagebo, waxaan kelmad siin doonaa Sheekh Bashiir Maxamed Jaamac, bal halkan si uu dadka halkan kelmadiisa gebagabada barnaamijka caafimaadka ee TV-ga ee Bulsho. Sheekh Bashiir, kelmadii gebagabada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii aad ba u fiican tihiin. Isgaarsiintuna waa shayga keliya tii muhiimka dadkeena maanta u ah, waxyaabaha had iyo jeer ale ay gaarsiinaysaa daafaha dunida si ay dadku wax badan uga digtoonaadaan, hadday tahay xagga nabadgelyada, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay dhibaatooyinka jira, hadday tahay waxyaabaha aafooyinka dhacaya. Aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin. Bulshaduna kaalin weyn bay runtii ugu jirtaa isgaarsiintu, in telefishinadu iyo waxyaabahan isgaarsiintu had iyo jeer ay ugu jiraan. Waxaan runtii anugu qodob keliya ta ayaan u diray afariin amba laba qodob. Qodobka koobaad horta waxa weeyaan had iyo jeer ale inay dadku, sidaan horeba ugu sheegay, ay u fahmaan inaanay dadku intaanay soo dhicin ay tagaan goobaha caafimaadka iyo dhakhtarada ay la xidhiidhaan. Qodobka labaad waxa weeyaan dadka ganacsatada iyo dadka caqliga leh inay sameeyaan orientation oo meel walba had iyo jeer ka sheegaan, oo adduunyada xataa dee biliiska caawiyo qabta, biliiska laftooduna inay fahmaan oo ay dadka geeyaan goobo caafimaad had iyo jeer ale oo ay caawiyaan. Waayo maanta waxaad arkaysaa qof xanuunsanaya oo qofkii lahaa ehelka u ahaa ay biliiska odhanayaan kuma qabanayno, amba de dadku kuma qabanayno, hadhowto amba waxbuu na gaadhsiinaya amba waxbuu gaadhsiinaya. Taas waxay ka mid tahay qayb nabadgelyo darrada ka mid ah. Marka taana inay fahmaan biliisku. Dhinaca kale, had iyo jeer ale caasimadii baynu joognaa iyo magaalooyinkii, had iyo jeer ale magaala madaxdii, magaala madax ku-xigeenkii, inay iyaguna dowladaha hoose iyaguna ay fahmaan waxyaabaha bilicda xumaynaya. Waayo iminka dadkan xanuunsanaya haddaan meelaha la geynin, dee intaasoo kun oo qof hadday magaalooyinka soo baxaan, waxay keenayaan nabadgelyo darro, waxay keenayaan bilic darro. Oo dee iminka ninkii iminka waddooyinka markaad aragto laba nin oo dee xashiishta markay maraan, dee xataa waa adduunyada waa kula yaabaysaa, oo yacni nadaafad xumo ayay keenayaan oo bilicdii magaalada ayay waxyeeleen. Waayo adduunka markaad marto qof keliya too xanuunsanaya oo meel maraya ma arkaysid. Markaa dowladaha hoose ee dalkuna inay fahmaan iyaguna in waxyaabaha ay ka mid tahay bilicda waxyeelaya dadka yacni xanuunsanaya, iyo in ay booliiska iyo securityguna fahmaan inay iyaguna nabadgelyo ka diray. Waayo maalin kasta waxaad arkaysaa qofkii oo baabuur jabinaya, qofkii oo qof dilaya, qofkii oo qof magaraysa. Waxay ka mid tahay qayb nabadgelyada iyada lafteeda wax yeelaysa. Marka runtii taana waxaan ku maaninayaa arrimaha nabadgelyada. Taa kale dowladda hoose inay fahmaan, bulshaduna inay dhinac uga soo wada jeesato dadku ka xanuunsanaya inay goobaha caafimaadka tagaan ka hor intaanay waxba dhicin.
Hagaag, aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay maamulaha Sheekh Bashiir Maxamed Jaamac, maamulaha Sahan, xarunta daryeelka ee magaalada Hargeysa ee dadka xanuunka dhimirka ah, oo iyadu ku taalla, haddaan idin xasuusiyo daawadayaal, dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa, waxaana dhowr kilomitir ku jirtaa magaalada Hargeysa, iyadoo ugu toosan xagga galbeedka xaruntaasi daryeelka. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, intaa waxaa kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka caafimaadka ee TV-ga Bulsha TV. Sheekh Bashiir aad baan uga mahad celinaa sida fiican oo warbixinta inooga siinayey xarunta Sahan. Kamarada iyo film qaadistu waa Siciid Maxamed Cali, anigoo Cumar Cali oo idinla socodsiinayey. Edhitika habeynta iyo isku dubaridistuna waa Cabdisalaan iyo baahintii Galaal. Dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.